Bismillahi raxmaani raxiim. Hiraabnimo khamiisew, 27da bilo todobaad 2017da. Wayba roognaha magaalada Baydhabo Janaay, meel kumid e geesje e la eraw xaafadda Tawfiiq. Ani iyo Al Akhmad Janaay iyo hiraabta ziyaaraadka dareerna beeroo roogna. Araga haytan wayba waa hortaan wala kayaala kabsar caleen. Tan kabsar caleengu, taas kala koostu, kabsar caleen, koosta, reed iyo aragahayt zoomka saare galeeyu. Arlada marka nicam badan ayaa yaala. Inta aragahaytan bocor bahalkii la eraayu. Inta wayba waa meel er barbarooniyu. Arlada wayba waa beero la gali. Barbarooniga aragahaytan, maasha Allah. Arlada aragahaytan iyo dhon nicmo waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala arla oo deeqsi ena sii, lamweba dhatiyoona deji. Beertan wayba waa beer oo biyeedu magaalada Baydhabo. Wayba kiyaala ceelkii dawka jiilalka madihaay biyo dhan laku waraabay maanyafuulka inta oo saaran. Aragahaytan wayba waa kuleejadun, kuleejada ogoonta lanka talagalay hay'adda dhisaasi weli oo lanfurna. Marka wadanka wadan oo khayraad waaye, wadan bikre e waaye. Aragahaytan inta wala yaala kabsar caleenga ka kor dareerahayna. Kan aragahayta babaayo wali mere e saaran arag. Marka wadanka wadan nicmaysan, khayraysan waaye. Marka ay ku shaqaysadee, marka tahriib iyo meelo ka dandaraade iyo wadankana suu Baydhabo hata way ku maarami, dhoobey walma inka bahahay, dhoobey walmay ku sheenahay, wadanka usiiba qani nagadi. Dadka dhul beerasho baradan, inta mara doon aragaasan, hortaana qasabu, inta wali gale ee yaala aragahaytan ka dhex dareerahayna. Ilaahay subxaana wa tacaala ning nicmay, wadan nicme ina sii. Dhoobey wali laku sheena jaray awal galey iyo miska abuurowlay kasaayan dadkaan. Laakiin hata mayba baradeena in dhulku wal laha ku saaro koro, khayraad badan laha ku saaro koro. Hortaana tan yaala basalu korseeda doon, waana basalana arga doonta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisaani ka shukriyay wal ha ku saarada Allah ni weel. Basal arga haytan, haamba basal caleen bahalile raayo. Basal arga haytan sin yaala. Marka inti ila aragaasoo ka abuuranta inta kan horta yaala qasab. Inta galeeyu, galeyda arga haytan baley fajaqaamowlanki baradi. Wadanka wayba waa nicmadiisa badanta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisna dareensi, Ilaahay subxaana wa tacaala na kasi. Tan aragahayta galeytiyo, galeytiya korkooy. Ilaahay subxaana wa tacaala ning nicmeey. Galeyta aragahaytan. Wadankun lan qabo oo baahana le 24 saac tuugsadahay ku warmab. Ma yara fadan. Lan wadankun qaba, nicmadun qaba, tan galey eta, tan kabsar caleen eta, tan basal eta, wadan jay wayba wal kasta qani ka e. Saasay usulay baahan, usulay galan hoorsadaw. Hooba wallaha sheega Baay iyo Bakool. Dhulkun mayla raayi Alta Jubba dadjay baahan yin, ooman yin, qaxooti waay Kenya dhe, mayla raayi Xamar dhe, Soomaaliya gudaaje dhe, banaanje dhe, dadka baahan, dadka ooman, dadka oo abaarta hayta una layo. Marka imtixaanka intay noo haysada, a iswarsadooy, dadkaana aqoon-yahanada e, dadkaana walbaradi, dadkaana oo culummada e, iswarsanoy inta dhibka noo haysada. Mayweli Ilaahay ha ku furni, dad ahlul Qur'aan ahayni, dad ahlul cilmi ahayni, dad diin laha ku deeri ahayni. Walaagay isku dhaafni, Ilaahay subxaana wa tacaalana maynii ibtilaayey. Faqiirnimo qalbaga unku bahaana, yanii dhegdi, faqiirnimada ay ku bahoy. Wadanka ay beeradoy, aragahaytan koosto waaye, maasha Allah. Inta aragahayta kabsar caleengu, inta galeeyu, galey iyo koosto iyo kabsar caleen iyo miski iska baalbahaayan, inta la ku hele, inta la ku hele. Marka wadankun wayba waa un oo aragaanaya ka faranyaagana ku baha doono, hobuna si ka wen. Laakiin hobuna nakaano iska talanon Ilaahay subxaana wa tacaala farijan intege, wadanka aamingnoy, Ilaahay aamingnoy, iska talanoy. Wayba waa kii kan walqaba kan kala maalgeliyoy, wadanka ay maalgeliyoy. Ceelkun ceel gacmeed le, ceel riigi ka dilan suubi wadanka ku waramab. Haan ay ku badan anagadaas. Marka wadankun nicmaysanga qabna, way korsuruna, basalya korsuruna. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eri, "Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqaw lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu." Una barakaatin min alsamaa'i waalardi madi una toosnaynin in furnayti. Hata kadabuu anagani wayba waa dhibka nahaa isin aragden. Marka wadankun wadan nicmeeyo, wadan barwaaqu, wadan bayru kheeru. Aragahayta barbaroonigiya kan e, reed iyo galey ka abuuran, kooste ka abuuran, walkasta ka abuuran. Marka maskanta ay shaqaysiyo Ilaahay ingnaga noy, wadankaana aaminoy, deegaankaana aaminoy. Ho kaleeno no aragaanono noo la wareegay reed, wayba waa inti lakula wareega ho sugaano dhisan sinyaal. Tabartaana ka talanoy, beerogaana ka talanoy, Ilaahaygaana ka talanoy. Wadan qani ee qabnay, wadanka Ilaahayna tusa, Baydhabo dhatiye u aragahayt, waana haa ka baahay. Adablayaagi iyo inti kali iyo Shabeellada Hoos warjaba dhaaf dhoobey ku sii doronta.
Laakiin waa kahe ay kasee lanke kasafada Ilaahay sheen. Kan aragaytan bisbaas waaye, bisbaas mise filfil mise lambasi isan kasaw. Marka wadanka wadan nicmaysamo, wadan kheer yaalo, Ilaahay subxaana watacaala nin ziyaadi allana tusa. Marka maysan lana jazaakum Allahu khayran. Walaalkii Macalin Cabdifataax reer Taaha wasan lewa eedeedan mahadsantiin. Wayba marka wadankaana aaminoy, Ilaahaygaana aaminoy, iska talanoy. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.